Ayaan halkeeda kula wadaagi doonaa. Waxaa isagana ilaa iyo hadda xiran Maxamed Ilig Sheekh, ood wada garanaysiin, agaasimihii Somali TV, in isagana uu xiran yahay ilaa iyo haddana labaduba ay cadaaladii loo raadinayo. Oo ninka la yidhaahdo magaciisii Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon 9 biloodba u dhamaatay. Sagaalkaasi biloodna waa 9 bil oo cadaalad darre ah oon xabsi ahayn. Waxaan soo xasuustay hadalkii intii uu Aadan Sunni ka tegin muxuu Hargeysa, hadalladii uu yiri baan soo xasuustay oo ahaa kooxdan meesha joogtuu yiri hadda mataqaanaa gacanta ku dhigay ninka la yidhaahdo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, garyaqaanada waxay doonayaan inay meermeeriyaan oo maanta berri, maanta berri, maanta berri, maanta berri sidii loo leeyahay dhowr sana ay kaga dhammaato lagu ilaawo ay doonayaan. Ay ma doonayaan in intay xukumaan xabsigiisa soo dhamayso soo baxo, ma ay rabaan. Ilaa hadda raacfaankii waa la qaatay, aydeymihii loo soo jeediyey ee la doonayay in lagu keenana way socon waayeen. Waxay la mid noqdeen kubii horay ay maxkamadda intay u dhegaysatay tiri waa fasaxaya ninkan, yay la mid noqdeen. Eedeymo cusub ha loo raadiyaa la yidhi. Marka suurtagal maa sidan iyada ah, ninka waa in wax un lagu soo sheego. Ilaa haddana xaaladda halkaasi bay sii maraysaa. 9 bil baa dhammaatay, doorashadii baa taagan oo mataqaanaa xisbiyadii ay is haystaan. Maanta waxaan arkay Kaahin oo hadlayo oo leh markii habeen dhaweyd intay xisbiyada isku dhaceen oo Ciro intuu ka dhex istaagay Hargeysa uu yiri mudaharaad baan abaabuleynaa, oo kadib lala heshiiyey oo layidhi bal suge, marka hore aan qabanno muxuu ahaa 18 May aan qabanno, 18-ka May markaan qabanno kadib bal aan isku imaano. Kaahin waxyaaba badan oo ay ku wada hadleen habeenkaasi maanta mataqana yuu banaanka yuu keenay, oo ay ka mid ahayd in markay fadhiisteen isaga iyo madaxweynaha, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Waran Cadde, Faysal iyo Ciro isku dhinaca iyo Xirsi, in Faysal uu soo jeediyey inay ku biiraan Soomaaliya sababa jira awgood. Wuxuu yidhi dalkaasi koonfur waa hormartay, tagtay hadda, saas daraaddeed innaga mataqaanaa ma meeshan ku hantaraabane ilma adeerayaala. Wuxuu yidhi bal xaggaas aan ku biirin. Hadalkii wuxuu yidhi waa ka diidnay, iyo waxyaalo kale oo fara badan ay isweydaarsadeen ayay ka hadlayeen. Annaga taasi nama khusayso. Annaga waxaana khusay waxaa weeye un waa xarigga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo ninka la yidhahda Ilig, oo labaduba cadaalad darra u xiran. Waa laba wariye, labaduba waa laba samafale, nin kastaba meelba samafalkiisa yuu ku waajahnaa. Cabdimaalig aan ku bilaaway. Waxaan ogeyn in kaalmee kuwan oo dhowr kun gaarayo inuu hormuud u ahaa oo hay-ada dhan mataqaana ay ku xisaabtamayeen asaga wax kusoo dirayeen, in barnaamij Aljazeera mataqaana dhowr jeer laga wareystay oo kaalmee kuwan laga wareysanay, in shacabka Soomaaliyeed ee dibadda ku maqan iyo dalka intaba ay asaga toos lacagta ugu dirayeen si uu dadkaasi ugu khidmeeyo, dadka danyarta ee guryahaysanin uu u dhisay. Waxaasoo dhanba xukuumadda Muuse ma aysan fiirinine, iskuulka Abaarso keliya intay fiirisay danihiisa khaaska iyo gudaha dhigtay. Maxamed Sheekh Ilig isagana waa ninka warbaahin xor ah la tegay Somaliland. Warbaahin xor ah yuu la tegay. Maxaan ka wadnaa warbaahin xor ah? Markii uu tegey ma jirin tartan warbaahineed. Cable ba meesha mataqana ayaa haysatay, inta kalena way yaraayeenoo tartan saas ma sii jirin. Laakiin isaga wuxuu bilaabay tartan ah in kow madaxweynaha, ku-xigeenka, wasaarad kasta iyo ninka haysta ee ciidamada, caafimaadka, mid kasta iyo shaqada uu hayo in lagula xisaabtamo. TV uu keenay, mid kasta wuu la xisaabtamay. La xisaabtankaasi iyadoo meel fiican marayso bulshada u riyaaqday yay ku daydeen tviyadiina kalena. Wado sax ah buu u jeexday, oo waddadaasina ay xataa sababtay In caalamka intuu ku soo jeesto ay dad badan dheheen alailahi meesha mataqaana u qalantaa in xornimo la siiyo oo madax banaani la siiyo. Suuqu Waaheenay gubtay, 3 habeen iyo 3 maalin buu soo jeeday oo ula dhex ordayay muxuuha kaamirada. Muxuu u soo jeeday? Adduunka wuxuu tusinayey in Somaliland nabadgelyo tahay oo ay wariyaasha meel kastoo dhib ka dhaca ay tegi karaan. Adduunka wuxuu tusinayey dhibaatada meeshaas ka dhacday baaxaddeeda inay weyn tahay si loogu soo gurmado. Maalmo kadib markii ka dhacay muxuu ahaa xabsiga weyn wax ka dhacayna, dee dadka ugu horreeyey yimid buu ahaa. Halkaasi waa meesha ka dhacay gafka ah in maanta ay u xiran yihiin oo uu xanuunsaday, xataa maanka dhaawacyo soo gaaray ilaa hadda la xanuunsan yahay. Markay xisbiyada mucaaradka u tageen Muuse ee dheheen, "Warwalaalow, raggan kuu xiran, Cabdimaalig iyo ninkan la yidhaahdo Ilig, dalka wax badan bay usoo qabteen, waana la og yahay, aadna waad og tahay, bulshadan way og tahay, handaraabka ka fur oo raggan sii daa, oo xataa haddii la maxkamadaynayo dee waxaan maankiisa la celcelinaya ka daaye, ha loo dhameeyo xukunkooda, ama ha lagu xukumo xabsi daa'im, ama ha loo xukumo dhowr sana, ama ha la sii daayo." Markaasaa wuxuu yidhi taasi waxay ku jirtaa arrintooda, waxay taallaa garsoorka, ayagaana mataqaanaa ka gaarayo muxuu ahaa go'aan. Waa sax, garsoorka way ku jirtaa, laakiin garsoorka amar baad mataqaanaa dad farto. Kuwii la cafinayay maalin la weeyey 300 iyo dhowrkii mise 400 maxaa looga reebay? Lamid bay ahaayeen, kama duwaneen kuwaasa ka dambiye waaweynaa, dalka waxa u qabanin oo dibrid mataqaanaa ku hayo. Dadkaasoo dhan baa wax laga qabto, dadkii waxgalka ahaana gudaha la dhigay. Waa waxyaabaha inta badan lagu dhaliilayay xukuumadda Muuse Biixi. Waxyaaba fara badan oo ay qabato wanaagsan wuu jiray, dhaliil fara badanna mataqaana way leedahay, oo ay ka mid tahay xarigga wariyaashan dhowrka ah. Ilaa hadda shan wariyaa mataqaana xiran oo ay labada nin mataqaana ugu caansan yihiin. Waxaan usoo qaatay waa laba nin oo dadku ay garanayaan, saasaan usoo qaatay mataqaana inaan carabaabo oon ka hadlo. Marka Cabdimaalig hooyadii iyo reerkoodii way balaanbaleen say mataqaana way u taagnaayeen meesha ay xabsigu hor taagnaayeen in la tusa loo diid, ilaa haddana waa xiran yihiin. Kolley ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dee aan usoo duceyno in dhallinyaradaasi Ilaahay mataqaana soo badbaadiyo oo xabsigaasi ay ku jiraan ee xaqdarrada ah ee dulmiga in Ilaahay mataqana kasoo badbaadiyo. Waa salaamantii meel kastoo joogtaan, soo dhawaada, muuqaalka sii shargareeya, asxaabtiina la wadaaga.